Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay mas-uul caan ah oo qarax lagu dilay caawa gudaha caasimadda Muqdisho, golaha wasiirada oo dib uga laabtay go-aankii dowladda madaxweyne Farmaajo horey ONLF ay ugu aqoonsatay urur argagixiso, iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ay siiyeen raaligelin xoogan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo war kulul ka soo saaray go-aanka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya, fariina u diray madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan caan ah oo isaga haray tartan uu u geli lahaa kursigiisa kadib markii uu sheegay sharciga dalka ee doorashada la xiriira in waxba kama jiraan uu yahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Kismaayo maxay uga duwan yihiin xildhibaano badan oo lagu doortay maamul goboleedyada kale ee dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaana ku leeyahay muuqaalka sii share garay oo garuubyada WhatsAppka iyo Facebookga la sii wadaag asxaabtaada. Hage Media mar walba ka dhigo isha xaqiiqda aad ka xiganayso. Aynu ka hormarnay qarax lagu dilay mas-uul caan ah ayaa waxaa goordhow oo caawa ahayd uu ka dhacay caasimadda Muqdisho. Axmed Xasan Gani oo ahaa guddoomiyihii waaxda shanaad ee maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa goordhow oo caawa ahayd lagu dilay xaafadda Xoosh, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dilkiisa iyo cidda ka dambeysay. Dilka guddoomiyaha ayaa loo adeegsaday qarax miino oo loogu diyaariyey waddada, wuxuuna qaraxaas gaarigiisa haleelay salaadii maqrib kadib. Xubno ka tirsan maamulka degmada Kaxda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in guddoomiye Axmed Xasan uu goobta ku geeriyooday, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaas, kuwa uu ka agdhowaa goobta mashaqada ay ka dhacday. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ilaalo ahayd mas-uulka la dilay iyo qof shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaas. Welina wax war ah kamaysan soo saarin hay-adaha amniga ee caasimadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda ammaan ee Muqdisho aad bay usii liidanaysaa marba marka ka dambeysa. Qaraxyada ismiidaaminta ah iyo kuwa miinooyinkana waa kuwo marba marka ka dambeysa shacabka ay walaac ka muujinayaan inay kusoo badanayaan guud ahaanba dalka, gaar ahaan caasimadda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay qaadeen tallaabo ay dib uga laabanayaan go-aankii xukuumaddii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkana uu hogaaminayey Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay ururka ONLF ugu aqoonsadeen urur argagixiso oo dalka mamnuuc ka ah, halka xilligaasi Cabdikariin Qalbi Dhagax ay dowladda u dhiibtay dowladda Etoobiya oo uu baxsad ka ahaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayey go-aanka ay xukuumaddii hore ka gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixisay in laga laabto go-aanka ay gaartay xukuumaddii Khayre 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ay ururka ONLF ugu aqoonsatay urur argagixiso si la mid a siday u aqoonsaneyd xilligaasi dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu golahu sheegay in ay qalad ahayd dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey xilligaasi dowladda Itoobiya oo uu si weyn uga baxsanayey. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya kadib markii uu ogaaday in dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 36aad uu mamnuucayo in qof muwaadin ah loo dhiibo dal kale haddii aanu jirin heshiis si cad u fasaxaya isu dhiibista, qofka la dhiibayna aan eed lagu soo oogin ama aynan maxkamad xukumin, islamarkaana dhiibistaas aan loo marin waddada sharciga uu qeexayo. Kadib markuu soo xaqiijiyey inaanu jirin heshiis isu dhiibis oo ay Soomaaliya la gashay Itoobiya, kadib markuu caddaaday in dhiibistaas sharci darro noqonayso haddii aan la buuxin labada shardi ee uu dhigayo qodobka 11aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo kale ah: 1, in falka uu geystay kan la dhiibayo uu dembi ka yahay dalka wax dhiibaya iyo kan loo dhiibayo labadaba, in haddii uu dembiilo noqdo qofka la dhiibayo aanu dembigaas ahayn mid siyaasadeed. Kadib markii uu soo xaqiijiyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
In dowladda Itoobiya ay u haysatay arrimo siyaasadeed oo maanta aan dembi ka ahayn Itoobiya, Soomaaliyana aan sharcigeedu marnaba dabadhigayn taasi. Kadib markuu ogaaday in ururka ONLF aanu marnaba ku sifoobin sharciyada caalamiga ah ee u qeexan argagixisada oo dalka keliya ee argagixiso looga aqoonsan yahay xubno kale iyo dad kale oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana Itoobiya ay iminka wax walba xaaladdu iska beddeleen, waxa ay golaha wasiiradu soo bandhigeen in xilligan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay siinayaan raaligelin aada u xoogan, islamarkaana ay dib uga laabanayaan in ururka ONLF loo aqoonsado urur argagixiso oo dalka ka diiwaan gashan. Isla tallaabadaas marka ay qaadeen golaha wasiirada, waxaa qoraal kooban oo uu baahiyey arrintan kusoo dhoweeyey Madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii ay xukuumadda Soomaaliya uga laabatay qaraarkii uu horey u gaaray xukuumaddii Khayre uu hogaaminayay 2017-kii, kaasi oo ka dhan ahaa ONLF iyo Qalbi Dhagaxba. Waxa uu sheegay in go-aankii hore ee ururka ONLF loogu daray liiska argagixisada uu ahaa ficil argagax geliyey shacabka dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, kan Soomaalinimo iyo kan islaamnimoba. Waxaan si weyn u soo dhoweyneynaa go-aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku buriyeen go-aanka hore ee ururka ONLF loogu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso ah, gacan cadowna lagu geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed cadow ugu soo gacangeliyeen halgamayaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dadkooda. Waxaan rajeynayaa in taariikhdaas madow ee uur ku taalada leh xilligii ay dhacaysayna aan dhaleeceynay cashir iyo cibro qaadasho u noqoto cid walba oo xadgudubkaas samaysay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka bixiyaan raaligelin buuxda. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa markii ay ka laabteen in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso oo horey xukuumaddii Khayre ay u diiwaan gelisay, waxaa tallaabadan aada u soo dhoweeyey qaar badan oo bulshada ka mid ah oo tilmaamay Roble inuu mudan yahay in lagu garab istaago tallaabadan. Roble ayaa horey u sheegay wax kasta oo uu ku ciyaaray madaxweyne Farmaajo 5-tii sano ee aynu kasoo gudubnay in uu ka shaqayn doono in dib uu u saxo. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga haray uu tartanka mar kale kursigiisa sabab la yaab leh, isagoo sheegay in sharciga dalka ee doorashada uu ku aaday markii la meelmarinayay isaga uu diiday. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si weyn oo la dhacsanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ayaa si lama filaana uga haray u tartanka kursiga uu ku fadhiyey dhowaanahan. Ciyaar Jecel ayaa sheegay in tartanka ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu uga haray maadaama uusan aqoonsanayn sharciga uu dalka ku aaday doorasho dadban, kaasi oo uu sheegay inay ka dhalatay sida ay wax u socdaan iyo boobka baahsan ee ka jira doorashada guud ee golaha shacabka. Laba xildhibaan oo aniga aan ku jiro xilligii la ansixinayay sharciga doorashada dadban lagu aadayey waan diidnay. Dad badan oo maalintaas ila yaaban markaan diiday hadda waxa igu taageereen go'aankaas masiiriga ah ee aan qaatay. Go'aankaas wuxuu ahaa mid ka turjumayay waxa aan siyaasadda ka aaminsanahay. Waxaa hadda idiin muuqda waa foolxumada ka socota maamulada dalka oo ay baal mareen habraacyadii iskana soo qoranayaan qofka ay rabaan. Waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iska leh kursiga tirsigiisu yahay Hope 089, in aan difaacayn oo aan u tartamayn sababaha aan soo sheegay awgeed. Waxaana tan ay dad badan la yaab ugu noqotay in xildhibaankan si cad uu isaga diiday guud ahaanba waxa ka socda dalka oo doorasho aan lagu tilmaami karin sida uu aaminsan yahay. Maanta lix kursi ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo hadalhayn ay ka dhalatay kuraasta qaar iyo sida ay ku soo baxeen xubnaha ku guuleystay. Doorashada waxaa loogu horeysiiyey kursiga Hope 114, waxaana ku tartamay laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, waxaana ku soo baxay Cumar Ibraahim Xaashi sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Jubbaland.
Cumar ayaa helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayay isna uu helay 12 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa hallaabay 8 cod, iyadoo marka la eego ay muuqato in markaasi aada loogu eedeynayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in doorashadiisa aysan hufnayn, islamarkaana malxiisyada dadka ay iska soo wadanayaan ay aada u kordhayaan. Sidoo kale xubnaha la doortay intooda badan waa loo tanaasulay, waxaana tanaasulay shakhsiyaadkii la tartamayey, inkastoo Jubbaland oo keliya aysan ahayn meelaha sheekadaas laga dheehan karo oo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ay u siman yihiin. Waxyaabaha sida weyn la isku weydiinayo waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta haddii doorashada sidan ay kusii socoto, ma lagu tilmaami karaa doorasho hufan, iyadoo maamul maamul dhaama xilligan uusan jirin oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada isku wado ay socdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb.